Iyaga ayaa aniga fartoodani siiyey dad ka mida dadka dhaawaca ahee ku jira cisbitaalka. Kugu dhimay kaa dhimay waa huq. Xukuumadda uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ka yahay gadhwadeenka in uu waxyaabo fara badan isaga laftigiisu hoos u eego ayaan fariin u diraya.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, booqasho gaabanna ugu yimi dadyowgii kala duwanaa ee uu dhaawacyadu ka soo gaadhay mudaharaadkii maalintii shalay Hargeysa ka dhacay. Xildhibaan Siciid Cudhay, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Bal xaalka dadyowgii aad booqatay, bal maxaad ku qiimeyn kartaa?
Wallaahi waxaan horta leeyahay waan u ducaynayaa in intii dhimatayna Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, intan dhaawac ah ee aanu iminka ka nimina Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad khayr qaba Ilaahay siiyo. Dhakhtarka Hargeysaanu joognaa, dhakhtar kalena dad kalea ku jira. Kolley iyo kolley waa xaalad adag oo magaalada Hargeysa maanta waxa ku nool hooyooyin ooyaya oo maanta goblamay oo qarankoodii ay doorteen iyo dadkoodii ay doorteen iyo xukuumaddoodii kaga yimid dhaawac. Kolkaa ta ayaan darrada ah ee aan anigu la qeyraysanahay waa taa, qacan kale maaha, waa laba qof oo walaala ah oo midna uu yahay xukuumadda u shaqeeya, midna uu shacib yahay, oo laba mabda oo kala duwan aaminsan oo xabad la isugu dhiibay. Aad iyo aad baan uga xumahay in ay dhibaatadaasu soo gaadho maanta nimankaa dhallinyarada faraha badan ee aan arkay. Aad iyo aadna waan uga xumahay.
Xildhibaan, waxaad tahay mudanihii ugu horeeyey ee golaha deegaanka caasimadda ka socda ee dadkan booqasho ugu yimaada, iyadoo ay aanay ilaa hadda la arag mudanayaal kale oo golayaasha deegaanka ka tirsan oo dadyowgan deeqana soo gaarsiiya, booqashona ugu yimaada. Adiga dareen nooc maayay tani kaaga turjumaysaa?
Kolley iyo kolley anigu waxaan ahay, waxaan ka soo baxay anigu xisbiga mucaaridka ee UCID. Dadkan dhaawacmay waa dadkii aniga i doortay ee mabda ahaan igu doortay. Markaa ase mudan ahaan iyaga ayaa aniga fartoodani siiyey dad ka mida dadka dhaawaca ahee ku jira cisbitaalka. Marka inaan dareenkooda la qaybsamo iyaga oo mabda'an wada aaminsannahay ku dhaawacmay dartood. Kolkaa ciddii kale soo booqanaysa, ama mudanayaal golo deegaan ha ahaadaan ama baarlaman ha ahaadaane, aniga shakhsiyadayda ayuunbay tanu taabanaysaa, waa damiir aniga ii gaara.
Ugu dambayntii, maxay noqonaysaa fariinta u dambeysa ee bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xukuumadda baad u diraysaa?
In xukuumadda waxaan u dirayaa kugu dhimay kaa dhimay waa huq. Waxaan anigu jeclaan lahaa in xukuumadda uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ka yahay gadhwadeenka in uu dadkan dhaawacmay iyo nidaamkan iyo mashaqadan dalka ka dhacday, waayo waa head of state, waa odaygii dalka, in uu waxyaabo fara badan isaga laftigiisu hoos u eego ayaan fariin u diraya oo dhinac walba, mid sharci iyo mid dhaqan iyo mid bini'aadanimoba. Dhammaan mudanayaasha kale iyo baarlamankana waxaan u dirayaa inay dadkan dhakhtarka ku jira ay dadkoodii yihiin oo iyagana ay taakuleeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in marxaladan siyaasiga ee culusee taagan iminka wakhtigan xaadirka ah in Ilaahay inaga soo afjaro. Wax walibana waxay ku wanaagsan yihiin tanaasulka iyo dialooga.